Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa mooshinkii oo cirka isku sii shareeray, qolooyinkii oo markiiba majara habaabinaya. Waxaa u sababa mooshinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Hamba Quute. Adduunka halkee lagu arkay ra-iisul wasaare? Waa yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen adduunka halkee lagu arkay? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idla wadaago qodob xasaasiya. Barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan u malaynayaa si fiican in laga arko sidan jecelahay. Waayahay, arrinta mooshinka Nimco Xafasi waa ku salaamaya. Arrinta mooshinkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa keenay mooshinkan? Maxaase u sababa? Muxuu salka ku hayaa mooshinkaas oo la majara habaabiyey? Isla markiiba qolooyinkii ay fangarayn jireen Khayre iyo Farmaajo waxay markiiba ay miidiyaha kusii daayeen waxaa ka dambeysa wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka dambeeya markiiba suuqa lasoo geliyey. Arrintaas waxalla wax ka jiraa ma jiro. Arrinta xaqiiqdeeda anaa idiin sheegaya. Arrinta mooshinka waxaa keenay waa hal qodob, qodobkaasoo ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaad ogtihiin waqtiyadii ina dhaafay in uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo iyaga saddexdoodu inay wada kulmeen. Markay wada kulmeen waxaa jiray heshiisyo qarsoodiya oo uu Farmaajo si dhuumasha ula galay, haddii baarlamanka uu keeno Soomaaliya iyo haddii ay Soomaali ogaatana Farmaajo uu noqonayo abid khaayin waddankii soo mara Soomaaliya kii ugu xumaa abid uu noqonayo. Arrinta heshiiska ee uu la galay ra-iisul wasaaraha, maxaa ku dhahay, madaxda Eritrea iyo Etoobiya uu la galay, indhasarcaad buu ahaa, isaguna dantiisunbuu fiirsanayey. Waxaa ka mid ah laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, mid waa ciidan Eritriyaana iyo ciidan Etoobiyaana oo la rabo in la keeno Soomaaliya, ciidamada badda, kadib ay dekedahay la wareegeen ay gacanta ku dhigaan oo gacanta uu geliyo Farmaajo dowladda Etoobiya. Midna waxa weeye in ciidan iyaguna isku dhafa la soo geliyo dhinaca Somaliland, bariga Somaliland, Sooliyo Sanaag, markay shaqaaqadu ka dhacdo ama dagaalka Tukaraq, la rabo in ciidanka Eritriyaanka Etoobiya la soo geliyo Somaliland oo la yidhaahdo waxa isdilaya waxa weeye in xag jir dad kala haysta, dabeedna waa in ciidanka Etoobiya Eritrea looga dhigaa kuwo amnigooda suga. Labadaa qodob horta weeyi labada qodob ee uu Farmaajo qarinayo ee uu isleeyahay haddii aad dhex keento baarlamanka amba ay Soomaali ogaato, arrintaas waxay yeelan doontaa saameynteeda. Kadib baarlamanku waxay ogaadeen waxa uu qarinayo. Heshiisyadii uu la galay Etoobiya iyo Eritrea muu soo bandhigin, wuu qariyey. Sababtaas ayaana uu qariyey, waana arrin xaqiiqa oo jirta. Farmaajo wuxuu rabaa Tukaraq, isaga ayaa ka dambeeya dagaalka ee Puntland oo dabada kasoo riixaya. Puntland waa maamul goboleed yar oo itaal daran, waa hal reer, reerkaasina ciidan dhammaystiran ma haysto, waa ciidamo maleeshiyaada oo ururisa. Hubka yar way isku keenkeeneen, afar ninba in yar buu keenay, 10 sano mushahar may qaadan. Ma dhici karto inay dagaal ku soo qaadaan dowladdeena murtay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxa dhaqaalaha bixiya oo ka dambeeya waa Farmaajo, si markaa ay dagaalkaasi uu usii xoogaysto, kadibna ay Somaliland mar walba weerar ugu soo qaadaan, Somalilandna iska caabiso. Adduunka, beesha caalamka, ururka IGAD, AU-da iyo Qaramada Midoobeyba Waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in meeshaas qabaa'il ay isku dilayaan, dad la haysto iyo dad aan la iyo dad mataqaanaa isxoreynaya, dad Soomaali diida oo Soomaali kala goynaya. Waxa weeye waa brobogandaha iyo dacaayadaha uu ninka Farmaajo uu la wareegayo AU-da, Qaramada Midoobay iyo IGAD, kadibna ay xukumaan ururadaasi in Itoobiya iyo Eritrea ay ciidankoodu ay gudaha Somaliland u soo galaan. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye waa qodobkuu rabo badaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, inuu mataqaanaa uu ku wareejiyo Itoobiya, Itoobiya ciidankeeduna uu gacanta ku dhigo badaha Soomaaliya. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa wararkaasi waa warar jira oo xaqiiqa manuu soo bandhigin. Waxaanu rabaa si digreeto sidii Afweyne inuu digreeto uu ku ansixiyo, saxiixiisu socdo, baarlamanka la yska hor keeno, foodo iyo qalalaasa ka dhaco, kadibna sidii ciidamada Itoobiya ay ku soo galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa barnaamijka sii sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xaqiiqda dhabta ah baan idiin sheegayaa ujeeddada uu wato ninka Farmaajo. Ninka Farmaajo nin suka maaha, ee Soomaalidan uma wado. Iminka muddo yar ayuu hayay Soomaaliya, wax alla wuxuu ku soo kordhiyey oo aan safarada duulimaadka ee ay ku dawarsanayaan aan ahayn ma jirto. Reerkiisii yaraa ayaa lacag la siiyey, dhowr isku masaakiina ayaa lasoo lugeeyey oo reerkiisa u badan. Wuxuu yidhi mudaharaada ka hor imaada baarlamanka oo madaxweynehaanu taageersannahay dhaha. Marka kamaradda lagu qabto 20 qof ma dhaafsiisna. Kamaradda marka lagu qabto 20 qof ma dhaafsiisna. Marka arrintaas waxa uu rabaa inuu uga faa'iidaysto labada dhinac. Haddaba walaalayaal, heshiiskan la qarinayo ee baarlamanku ay mooshinka ka soo saareen wax kale maaha, waxa weeyi markii uu ka dalbaday ee dagaalkii Tukaraq uu soo noqnoqday, dowladda Itoobiya, IGAD, maxaan ku dhahay, AU-da iyo Qaramada Midoobay waxay ka dalbadeen in ciidamo nabad ilaalina la geeyo Somaliland, la keeno. Ninka Farmaajo taasuu ka dalbaday, wuu ku celceliyey. Kadib ururka IGAD ayaa arrintii la hoosgeeyey, maadaama qeybta nabad ilaalinta ay iyadu u qaabilsan tahay Soomaaliya gacanta ku hayso ururka IGAD. Taas ayaa shuruud lagaga dhigay in ururka IGAD uu u kuur galo Somaliland in ciidamo nabad ilaalina la geeye iyo in kale. Ururka IGAD dhowr jeer bay Somaliland imaadeen iyaga oo xog waraysi iyo xogogaal wada iyo ururka Qaramada Midoobeyba wafdi ka socda, si markaa loo ogaado Somaliland amnigeeda, cidda isdilaysa iyo sababta loo keenayo ciidanka. Kadib waxa arrintii ay ku xidhantay dalka Itoobiya oo mataqaanaa mas-uul ka ah Soomaaliya amnigeeda. Kadib shirkii saddex geesoodka ahaa waxa uu salka ku hayay arrintaas. Dowladda Itoobiya, Abiy Axmed isaga oo dantiisa iyo maslaxaddiisa eeganaya, wuxuu yidhi: "Aniga ayaa hawshaa dhammaynaya, laakiin maxaa faa'iide igu jirta? Waa in aad isiisaa afar dekedood oo aan anigu maamusho oo ciidankayga mataqaanaa ay la wareegaan oo gacantayda soo gala, si markaa aan ciidanka aad sheegayso aan Somaliland u geyno oo aan kala hadalno ururada IGAD." IGAD waa urur goboleed ay ku midoobeen ilaa 15 dal. 15-kaa dal waxa weeye waxa ugu awood badan waa Kenya, Itoobiya. Ururka IGAD waa urur goboleedka ay ku midoobeen 15-ka dal. Ururka IGAD waa sida Qaramada Midoobey oo kale. Qaramada Midoobey waxa weeye wadamada awoodda le, Ilaahay baa awood le eh, ayaa maslaxadooda ku ilaashada, wadamaday doonayaanna ku burburiya caalamul islaami. Waa Qaramada Midoobey. Xeerka Qaramada Midoobey ma qabto Yuhuudda, ma qabto, waad aragteen, Kiristanka ma qabto, dowladaha quwadda le ma qabto. Waxa weeyi waxa adeegsada dowladaha awoodda leh. Sidoo kale ururka IGAD waxa maslaxadooda ku ilaashada Kenya iyo Itoobiya oo iyagu ka ah xubnaha ugu muhiimsan. Haddii aan IGAD aanay ansixin ciidamada in Somaliland la keeno oo aanay xogta aanay u keenin Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, ma la keeni karo. Kadib waxaa timid shuruud in dowladda Itoobiya uga dhigto: kow, In ciidamada Etoobiya ee badda lagu soo wareejiyo Soomaaliya si ay ula wareegaan dekedaha, si markaa ay Eritrea, maxaan ku dhahaye, ii sheeg, Etoobiya ee wadamada ku jira ogid looga dhaadhiciyo dagaalka ka socdaa Somaliland, Eritrea, maxaan ku dhahaye, maamulka Soomaaliya iyo Somaliland ee Tukaraq, si markaa walaalayaal ay ugu suurto gasho. Markaa haddaba mooshinkan waxa keenay baarlamaankii waxaa loo kala jabay, de waxaa loo kala jabay Irir Samaale iyo, maxaan ku dhahay, dee dadkaa Farmaajo ka soo jeedo. Xaqiiq marka laga hadlo, dadka Irir Samaalaha la idhaahdaa, ilaa Biyamaal, ilaa Dir, ilaa Digir iyo Miliifleh, ilaa iyo, maxaan ku dhahaye, Banaadiriga, xaqiiq run run markay tagto waa dad muwaadiniina. Markay arkaan in arrimaha khatarta ku ah guud ahaan Soomaalida way ka dhiidhiyaan, way ka istaagaan. Farmaajo waxaa lagu yidhi: "Keen heshiisyadii aada la soo gashay baarlamanka horkeen." Wuu diiday. Waa heshiisyo qarsoodiya oo liddi ku ah oo khatar ku ah guud ahaan Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa weeyaan, waana arrinta loo qariyey. Wax kalena Farmaajo uma joogo Xamar. Waxa kale ee uu joogaa waxa weeye Muqdisho iyo Somaliland in uu gacanta u geliyo guud ahaan intay maamulaan mooyaane inta kale oo dhan inuu gacanta u geliyo ajaanib iyo ciidamo shisheeye. Sidoo kale waxaad wada ogsoon tihiin walaalayaal, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Kenya wadamada jaarka ah waxaa madnuuc ka ah inay faragelin military ay ku sameeyaan waddan ay jaar yihiin. Xeerka caalamiga iyo qawaaniinta caalamiga waa ka madnuuc walaalayaal. Arrintaa waxaa ansixiyey sida maanta Farmaajo uu rabo inuu u ansixiyo in ciidamo nabad ilaalina Somaliland la keeno Tukaraq iyo in Soomaaliya badaheeda uu ku wareejiyo ciidamada Etoobiya. Waxa uu rabaa sidii Cabdilaahi Yuusuf inuu u ansixiyo heshiiskii qarsoodiga ahaa, dabeedna sidaa lagu soo geliyo. Nimankani way caadaysteen ciidamada Etoobiya iyo Kenya. Waxa keenay Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa oo Soomaaliya soo geliyey, iyadoo ay madnuuc ka tahay wadamada jaarka ee xuduudaha iyo badaha aan isku haynaa in ay faragelin military iyo mid siyaasadeedba ay ku yeeshaan. Arrintaa moshinku arrintaasay sal ku leedahay. Farmaajo waa ninka raba in uu dhulka Soomaalida oo dhan gacanta u geliyo waddamo shisheeye. Isaga dantiisu wax kale maaha, waxa uu rabaa inuu aarsado, inuu u aaro dadkiisa, in uu deegaanada uga faa'iidaysto qubqubka iyo dhibaatada, si markaa ay awood iyo cudud ugu yeeshaan dhulka, maxaan ku dhahayay, NFD oo iyagu imika baarlamaana ku-xigeen iyo waxay ka yihiin xilal sare ay ka hayaan Jubbaland, Garoowe, Kililka Shanaad. Halka ay mari laayihiin ee siyaasadoodii fashishay iyo mataqaanaa khiyaamaday wadeen waa Somaliland. Halka maanta uu Farmaajo rabaana inuu ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin iyo, maxaan ku dhahaye, dhibaato uu ka keenaa waa Somaliland. Siyaasadoodii ay wateen waxa u suurto gelin weyday Somaliland baa hor istaagtay. Waayo halka maanta ay u dhimanayaan ay ku taamayaan waxa weeye waa halkan, waa gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, oo aan hartinimo iyo reernimo aan lagu dagaalamayn, keliya la rabo siyaasadooda caamka ah ilaa Kililka Shanaad, maxaan ku dhahay, Sool iyo Sanaag, Garoowe, Gaarisa, ee Jubbaland, Xamarna iyagaaba xukuma, ay isku xidhaan oo ay ku yeeshaan baawar iyo awood, si markaa ay hadhowto ay uga sameeyaan dowlado ka madax bannaan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta kale ee muhiimka ah, waxaa la yaabaa oo runtii caqliga saliimkii diidayaa, muddadii uu joogay Farmaajo muxuu soo kordhiyey? Wax uu soo kordhiyey ma jirto. Keliya waxa uu tigidh, arrintiisi waxay ahayd un tigidh inuu caalamka kolba waddan uu tago oo uu idhaahdo midnimada Soomaaliya waa sidan, si Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, maalgashigeeda caalamiga ah iyo wadamada danaynaya ay mataqaanaa uu carqalad ugu noqdo, sida shirkadda DP World, sida mataqaanaa Turkiga, wadamo badan Ayaa waxaa soo weydiistay Soomaaliya in ay safaarada ka furtaan Somaliland, iyaga oo awoodi kara in mataqaana ay si toosa uga furan karaan Somaliland. Haddana markay arkeen caqabadaha ay ku hayaan ninkaa Farmaajo iyo rag badan, safaarado badan ayaa waxay soo weydiisteen Soomaaliya sidii Somaliland ay safaarado uga furan lahaayeen, maadaama Somaliland ay tahay waddan nabada oo runtii horumar ku tallaabsaday 27kii sano dhinaca amniga, dhaqaalaha, maxaa ku dhahay, ciidanka, maalgashiga, de waddan soo korayo oo runtii soo kobcaya uu yahay. Safaaradihii ay diideen oo dhan waxa ay iminka soo codsadeen Somaliland, iyaga oo marka hore ixtiraamayay xeerka iyo qawaaniinta caalamiga ah, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya, marka Soomaali la idhaa mooyaane, laakiin adduunka loo aqoonsan yahay hal dal. Sidaa darteed habeen iyo maalin waxa ay u taagan yihiin, walaalayaal, sida ay Somaliland walaal u curyaamin lahayn. Hay-adihii codsaday oo dhan iminka waxa ay si toosa u danaynayaan Somaliland sidii ay safaaradaha uga furan lahaayeen. Waxaad makhraati ka tihiin dowladda Turkiga in ay sheegtay safaaraddii Somaliland ka dhisnayd Hargeysa, inay sheegtay inay xaqiiqdii ay ogaadeen baasaboorka Somalilandna lagu safri karo waddanka Turkiga. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu isaguna usbuucyadan gudahooda uu ku dhawaaqi doonaa inuu baasaboorka Somaliland si toosa loogu tago Imaaraadka. Imikadanba waa lagu tagaa, laakiin waa la shaacinaya haddii Ilaha idhaahdo. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabigu sanadka dambe waxa uu ansixiyey in baasaboorka Somaliland dadka reer Somaliland ay ku iman ku tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wadamo badan oo Midowga Yurub ka mid a ay ka mid yihiin Canada, wadamo badan ayaa danaynaya, maxaan ku dhahay, Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, mid maalgashi iyo mid mataqaanaa dhaqan dhaqaalaba ay la yeeshaan. Walaalayaal, arrinta kale muhiimkii waxa weeye aan idiin sheegayaa, adduunka maynaan arag ra-iisul wasaare ku-xigeen. Adduunka maynaan arag ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa kursi madhan. Dadka maanta ku qancaya inay kursigaa madhan isku qanciyaan, dalkii iyo dadkii ay lahaayeenna dafiraya, horta waa dad aragti gaaban oo hankooda iyo himiladoodu noqotay hunguri, calooshoodu shaqaystayaala oo aan damiir iyo iimaan midna lahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan calooshoodu shaqaystayaasha Soomaaliya laga shaqaalaysiiyo wax kale looma shaqaalaysiiyo ee waxa weeye markay Somaliland adduunku ay u soo jeestaan amba ay wadamada caalamka ka mid a ay la kulmaan, idinku yaaca, waraaqa la yaaca, la dooda, waxaad tidhaahdaa annagu Somaliland baanu ka soo jeednaa, midnimadii baananu aaminsannahay, waxa go'dinka doonayaana waa dad yar. Intaasuu noo dhahaa. Waxa keliya lagu shaqaalaysiiyaa waa inkaa. Waxa guddoomiye oo ah dadka noocaasa ee marka ay madaxda Somaliland ay beesha caalamka la kulanto laga daba diro jaaliyadaha Somaliland kala jebinaya. Guddoomiye, maxaan ku dhahaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hamba quute, kaba qaade, damiir xume, calooshiisa u shaqayste, maxaan ku dhahay, sambabka yar loo tuuro sida ayda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi maxay baa la idhaahdaa. Walaalayaal, waxaynu ka doodi doonaa markaa haddii Ilaahay idhaahdo arrintan. Waa arrin xaqiiqa weeye, walaalayaal. Mooshinka waanu soo dhaweyneynaa. Somaliland ninka soo faragashada, ninka Farmaajo la yidhaahdaa, wuxuu islahaa Somaliland go'doon geli, laakiin maanta isagii baa go'doon ku jiraba. Itaalkiisii iyo awooddiisii baa la tusay. Baarlamanka Soomaaliya ma aha uun beesha Farmaajo oo keliya, ma beesha, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare Khayre, beelo badan baa ku jira oo Somaliland jecel. Ninkan iminka musharaxa ka ah Soomaaliya, xusbigan wada jir samaystay, si cad buu Somaliland u taageersan yahay, inkasta oo madaxda Hawiye iyo kuwan kale Daaroodba marka ay xil qabtaan ay isbedelaan, inta horena ay wanaagsan yihiin, haddana iminka si fiican ayuu u hadlayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaa inaynu ka wada doodno oo aynu falanqeyno. Ciddii arrintaa khibrad iyo aqoon u leh farta ha soo taagto. Foosiye Jaamac.
Barnaamijka sii sheergareeya meeshii tiyo sheerka. Foosiya Jaamac waaye. Maanta way ka taagan tahay, way qasan tahay. Way qasan tahay. Waxaan ka hadlayaa waa war jira, waana xaqiiq. Farmaajo hadduu lahaa waxbaan xidhay, maanta isagii baa xidhxidhan. Waxa ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah. Horta Farmaajo dadku way fahmi laayihiin. Doorasho kuma iman, shacabkuna ma soo dooran. 270 xildhibaan oo xildhibaankiiba lagu gatay $30,000 ayaa horta Farmaajo qol madow ku soo doortay. Farmaajo waxaa loo keenay dana shisheeye ayaa laga leeyahay. Waa nin ajaaniba oo dhalasho Maraykana haysta, waa nin aan Soomaaliya deganayn oon dan iyo rajo ka lahayn. Muddadii uu xilka hayay baa ka muuqata, wax alla waxay soo kordhiyeen ma jirto. Ninka la idhaha Dhurwaa Khayre waad aragteen, waxaad moodaa arday yaryaroo uulo ah inuu wax u sharaxayo. Rag dhan oo la mida oo ka aqoon badan ayaa hab ka baxsan meeqaamkii iyo brotocoolkii iyo anshixii maxaan ku dhahay siyaasadda iyo khudbadaha ra-iisul wasaaraha ayuu ku dhaqmaa. Waxaad moodaa arday yaryar oo uulo ah inuu mar walba wax u sheegayo. Hadal macaan ayuu meesha la soo fadhiistaa iyo mataqaanaa hawhaw iyo fare la taagtaago. Labada nin ee ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajaba intay iminka xilka hayeen waxa makhraati ka ah wax alla waxay soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Ciidamadii ay lahayn waanu ka saaraynaa AMISOM, waaba kuwa iminka saxeexay in ciidamo Etoobiyaan iyo Eritrea lagu soo daro. Runtii waa ayaan daro. Qaraxyada waxaad aragteen magaalada Muqdisho muddadii iminka ay hayeen waxaa dhacay malaha ilaa 30 qarax, dadka ku dhintayna ilaa 5,000 oo qof way gaadhaya. Sidoo kale dhinaca amniga waad aragteen, guryihii baa laysku tooganayaa, waddooyinka bartankeeda iyo baabuurtii. Maamul goboleedadii way iswada khilaafeen, iyagoo marka horeba federaal iyo waxaan loo joogin ku jiray. Waxa ayaan darra ah dadka noocaasa ee aan lagu qiimeyn waxqabad, wadaninimo iyo horumar dadka u sacabtumaya. Waayahay, waad mahadsantihin walaalayaal meel aad joogtaanba. Suldaan Faysal, mar walba haddaan nahay dhalinyarta Somaliland iyo waxgaradka, waxa waajib inagu ah in aynu dalkeenna difaacno. Haddii qorigii iyo halgankii ay dhammaatay dib u xoreynta, maanta waxaanu taagannahay halgankaynu kula tartami lahayn caalamka, aynu ku heli lahayn ictiraaf iyo aqoonsi iyo madax bannaani. Taasina waxay u baahan tahay dadaal. Waxaa laynagula dagaalamayaa waa qalin, waa af, waxa weeye miidiya, waa lacag. Inagama dhaqaalo badnaa, inagama afdheera. Waajib waxay mar walba inagu ah dadka raba brobagande dacaayad inay ku dumiyaan qarankeenna, waxaa waajiba inaynu halgankaa aynu la dagaalano. Waayo qoriga iyo xabadda waxa ka xun ta miidhiyaha ka xun, afka iyo qalinkaa ka xun oo dalkaaga lagu duminayo. Waajibka keliya ee loo baahan yahay waxa weeye, haddaynu dhalinyarnahay, qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland waa inuu xil iska saaraa siduu dalkiisa uga difaaci lahaa dadkii qalinka qoriga shalay watay oo maanta af ku dagaalamaya, dhaqaalo ku bixinaya, siday bulshadeenna iyo ummadeenna loo kala qaybin lahaa. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, ninka la yidhaahdo Waxaa kaloo inagu dhex jira dad xanuunsanayo jawaawisa oo aan haybtooda iyo dhaqankooda aynaan garanayn, laakiin inagu abtirsada, kuwaas oo hunguri iyo mansab iyo magac meel walba la taagan oo laynoo soo adeegsanayo intaan cadowgiiba aanuna soo gaadhin. Kuwaana inaynu iska baranno oo ay farta ku fiiqna ayaa fiican. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xukuumadda, baarlamanka, guurtida iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta qaranka, in la soo celiyo xeerkii ciqaabta guud ee ciqaabayey dadka khaayin waddanka ah. Kuway naga soo horjeeda ee le Somaliland ma jirto, ee calankeenna mataqaanaa ee fadeexadaynaya, ee dalkeenna iyo jiritaankeenna dafiraya, kuwaasi waa khaayin waddan. Waxaa loo baahan yahay xeerkii ciqaabta guud in la soo celiyo, kuwaa in maxkamad la saaro, meel kastay joogaan in la dacweeyo. Ummad dhan, dal dhan oo amni, ciidan, dastuur, lacag, calan, cashuur shacabkoodu midaysan yahay oo inta ay meel iskugu tageen iyagu institution dhistay ka heshiiyey. Maanta shakhsiyaadka calooshooda shaqaystayaasha ah ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hamba quute amba reekaba qaad uu ka mid yahay ee rabaa in ay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda dilaan. Marka ay Yurub iyo Maraykan wareegayaan ee ay leeyihiin wax Somaliland la yidhaha ma jirto, ee ay rabaan jaaliyadeenna reer Somaliland inay kala qaybiyaan, jaaliyadaheenii bay kala qaybinayaan. Meel walba waxay dhigayaan brobogandiya dacaad. Waxa laynoo soo adeegsanaya wax kale maaha, kuwa innaga ina sheeganaya ee Xamar u shaqo tegay weeyi kuwa laynoo soo adeegsanayaa, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen halkee lagu arkay caalamka? Wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxay yihiinba kuwa calooshooda shaqaystayaasha ee damiirlaawayaasha ah waa kuwa walaalayaal, kuwa laynoo soo adeegsanaya bulshadeenna iyo dadkeenna kala qaybinaya. Waayahay, waayahay, mar walba waxa muhiima inaynu isku ogaano oo aynu meel uga soo wada jeedsano. Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, waa kaa mooshin kama ilbaxaan, shacabkoodii waa dhibaataysan yihiin, qarax baa dhameeyey, way kala qobqoban yihiin. Waxaa laysku dilayaa wax kale maaha. Ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo kolba dalka badaha ka iibsadaa amba meel yaroo xuduuda ka iibsadaa, lacagta uu soo siiyuunbaa laysku dilaa. Kuwa baarlamankiina uma danaynayaan Soomaaliya, kuwa ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhuna waa kuwa Etoobiya, Eritereya oo maanta la og yahay gacanta u gelinaya ee la ciidanka noo soo kordhiya. Marka lacagaha yar ee wadamada keensaday meesha ay soo siiyaan unbaa laysku haystaa. Waayahay, waaye waxaan rabaa laba iyo saddex qof ina soo qabto. Gacmaha soo taaga. Foosiya, Foosiya, in badan baad igu tiri soo qabo, soo gal. Waayahay, barnaamijka sii sheergareeya. Arrimahaanu ka hadlaynaa wax kale ma aha. Markii Somaliland lagu kari waayey af brobagande, dacaayad, kala qaybin, isku dirka bulshadeenna, waxaa maanta la rabaa in inta dagaallo sokeeye Laga mataqaanaa Somaliland laga abaabulo, kadibna la idhaahdo ciidan maxaa ku dhahaye nabad ilaalina ha la keeno. Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya oo dana siyaasadeed oo kala gaara cid waliba ay wadato. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Somaliland waa la arkaa Geeska Afrika iyo Afrika in ay moodhal u tahay. Siday ku socotaa waa xawli, waxay qabsatay adduunku waa ka dharagsan yahay. Waa waddanka keliya ee Ilaahay ku manaystay dhowr qodob oo runtii ay kaga duwan yihiin caalamka. Kow, horta Soomaaliya waad arkaysaanoo Soomaaliya adduunkii oo dhan baa iskugu yimid. Waxa mashaariic iyo qandaraasyo lagu soo qaataa sidii mataqaanaa nabad looga dhalin lahaa, hadday ciidamo ajaaniba yihiin, hadday doorashooyin yihiin. Waxa gacanta ku haya Soomaaliya waa IGAD, Qaramada Midoobay iyo AU-da oo iyagu ka dhex shaqaysta Soomaaliya. Ilaa iyo intii Afweyne, dowladdii Afweyne burburtay, waxaa Soomaaliya gacanta ku hayay Qaramada Midoobay, AU-da iyo IGAD oo dana siyaasadeed kale dhaqaalo badanna ka hela Soomaaliya. Haddaba sababta keentay Soomaaliya inay gacanta ku qabtaan markii ay qabaa'ilada koonfurta Soomaaliya ku noole ay xabadda isku qaateen, ilaan Cabdilaahi Yuusuf, Farmaajo, Afweyne iyo dadku ka soo jeedaa ma rabaan marnaba inay Soomaaliya nabadi ka dhalata. Markii Cabdilaahi Yuusuf, maxaa ku dhahaye, Cabdiqaasin, May Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiida ay isku qaateen hubka, Cabdilaahi Yuusuf Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo Maraykanka soo geliyey, isagaa saxeexay Cabdilaahi Yuusuf in Qaramada Midoobay lagu wareejiyo amniga Soomaaliya iyo xasilinta Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxay u igmatay IGAD, Etoobiya iyo Kenya ayay u igmatay iyo Jabuuti oo urur goboleedka IGAD ku jira. Sidaa darteed ilaa maalinkaa maanta iyaga ayaa gacanta ku haya, kay doonaan iyagaa soo doorta. Ciidan uma ogola in ciidan ajaaniba loo soo kordhiyo mooyaane, Soomaaliya inay iskeed isku taagta ma ogola. Qabaa'iladii waa la kala jarjaray oo federaal iyo maamul goboleedo ayaa loo sameeyey. Sidaasay inala rabaan innagana haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, intay dagaallo sokeeye ay ka abaabulaan Somaliland, amba Puntland ha soo hubeeyaan, amba maamulka Cagjar ha soo hubeeyaan, amba mataqaanaa cid Somaliland ka mida dhaqaale iyo lacag ha soo siiyaane, waxa ay rabaan in Somaliland ay dagaallo sokeeye intay ka abaabulaan, kadibna ay idhaahdaan sida Soomaaliya waa in lagu wareejiyaa, maxaa ku dhahay, Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo AU-da, dabeedna ciidan nabad ilaalina la keeno gudaha Somaliland. Arrintaas waa arrinta keliya ay rabaan inay nagu kala jebiyaan. Waa Somaliland dadkeedu waa walaalo, way wada dhasheen. Dhibaato kasta oo ku dhacdana waxa xalliya waa bulshadeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda. Somaliland waxaa la ogolaan waayey iyada oo dhiigu qulqulayo oo beeluhu isdilayaan oo mataqaanaa dagaalkii Afweyne uun laga soo wareegay, ayaa madaxda Somaliland waxay ogolaan waayeen in gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay, in ciidamo nabad ilaalina la keeno. Sidaa darteed Somaliland waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah oo ay Soomaaliya, Jabuuti, Geeska Afrika ay kaga duwan tahay, adduunku ma soo dhex gelin Somaliland. Markii 91-kii laysku yimid, waxaa isku tegey bulshada Somaliland ee kala duwan iyo qabaa'ilada Somaliland dega. Waxa ay ku tashadeen shirkii Burco iyo maxaa ku dhahayay Boorama. Shirkii Burco iyo Booramaba waxay ku tashadeen, shirkii Burco iyo Booramaba waxay ku tashadeen aayaka tashigooda inay dhistaan dowlad, institution, nabad, gacmaha ay isqabsadaan guud ahaan beelaha Somaliland oo dhan. Waxyaabaha Somaliland lagu ammaano inay ciidan dhistaan iyadoon cid ka caawinaysaa jirin, inay calan samaystaan, dastuur inay samaystaan, lacag u gaara iyo mataqaanaa ciidan cudud leh oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya, boolis. Taasi waxa ay runtii u tahay astaan dhammaan wadamada Afrika iyo Geeska Afrika, sida Kenya ilaa alaan dhibaata ka taagan ee qabiilaha isku dila, ee corruption iyo awood baanay dowladda Kenya ku haysataa, dimuqraadi maa xusbiya kama jiraan. Etoobiya sidaa kadaalig. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 30 sano fadhiya oo corruption iyo ku haysta cadaadis.
Somaliland waxyaabaha ay kaga duwan tahay ee ku dayashada mudan waxaa ka mid ah inay dadkoodu wada tashadaan, inay one man one vote wax ku soo doortaan, hal cod iyo hal qof, cidda alle cidday doonaan isku tanaasulaan, dhisteen baarlaman, guurti, maxaan ku dhahayay, xukuumad, maxkamadii sare. Soomaaliya maxkamad sare ma jirto. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa arrintaa in laynagala dagaalamo, sida Soomaaliya inta layna kala qaybiyo qabaa'ilkeenna laysku keen hubeeyo, kadibna ciidamo ajaaniba layna soo dhexgeliyo. Arrintaas waa laga dheregsan yahay, xukuumad iyo shacbina waa la ogyahay. Arrintaa waxa wadaana waa Farmaajo, wax suurtogelaya maaha. Weligoodba way ku taami jireen ciidamo ajaaniba in Somaliland la keeno, laakiin taasi wax dhacaya maaha. Somaliland hore u soconaysaa, waa dal gaamuray, waa dal marxalado badan ka soo gudbay, cadowgeeduna wuu jabayaa. Maantaba waa kuwa mooshinka isku haysta. Waa anigoo ah Janan Oogo, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.